Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ah waxa uu dhaliyey dood culus iyo xanxanto fara badan, ilaa markii dambe uu hadalkiisii caddeeyey. Waxaan idinla wadaagi doonaa kelmaddii uu qoray Axmed Macalin Fiqi markuu kasoo duulayay Muqdisho oo ahayd sida tan: "Waxaan u socdaa Somaliland, gaar ahaan Laascaano." Kelmaddaas oo dad badan ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen, gaar ahaan dadka reer Waqooyi Barina ay aad u dhibsadeen. Haddaba maxay reer Waqooyi Bari ku dhibsadeen kelmaddaas iyo Fiqi oo markii dambe hadalkii sharaxay? Fiqi hadalkii uu ku sharaxayna waa idinla wadaagi doonaa, in cudurdaar loo samayn karana waan qiimeyn doonaa, iyo waxa la gudboon xilligan Fiqi, maadaama hadda hadalkiisiiba uu sheegay iyo wasiirada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya hadda kadib. Horta intaan hadal badan idinku daalin, fariintan iyo muuqaalkan ba iga fogaya oo shargareeya. Hadalkii wasiir Fiqi horta waa kan isagoo dhammaystiran kadib qoraalka markuu kasoo duulayay. Aan kugu celiyo, Muqdisho wuxuu qoray qoraalkan: "Waxaan u socdaa maanta Laascaanood, Somaliland." Markuu hadda yimid Laascaanoodna fariintaanuu diray.
Iyo Netanyahuhda inaysan waxba ka jirin dhulkii la isku dhihi jiray British maxay ahayd, Protectorate mi ahayd Somaliland ama magacaas neenaastaas lahaa yaan dhex taagannahay. Saakaan soo qoray hadal yaroo xoogaa dadka wareeriy. Fariintaasi meel kale ku wajahnayd. Waxaan ula jeednay, anaa caddaynaya, waxaan ula jeednay adduunkana u sheegayna Ardu Soomaal wax la yidhaahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkaan kooxda goonigoostka ay joogaan inaan meel ka mid ah, weliba dhulka intii nuskiis inaan u soconnay ahayd fariintu adduunka loo diray, waana la diri doonaa maalmaha halka aan joogno. Waxaan marka ay leedahay dhadhankay leedahay waxay tahay meeshan waa buundada midnimada.
Si wanaagsan. Wuxuu yidhi Fiqi, dhulkan horey baa waxaa loo oran jiray Somaliland British Protectorate, sidaas darteedaan u adeegsaday magacan, waxaana adduunka u caddaynayay in markaasi Somaliland wixii la oran jiray ay yihiin laba qaybood, qeyb midnimada ogol iyo qeyb diidan. Horta Fiqi waxaan leenahay, qoraalkaad soo qortay wuxuu ahaa Laascaanood Somaliland. Bal u fiirso, ma ahayn dhulkii Somaliland la oran jiray xilligii Ingiriiska. Gobol ka mida gobolladii waqooyi ee dalka Soomaaliya kusoo biiray 60-kii, labadii gobol ee midooday, qayb ka tirsan oo la yidhaahdo Waqooyi Bari baan u socdaa kuma qornay. Waxaad adeegsatay Laascaanood Somaliland, waana midda adiga kugu kaliftay inta dadku kaa shakiyaan oo hadalkaaga dhibsadaan inaad sharaxdid. Lamama baahnaynba inaad kelmaddaas adeegsatid, lama baahnayn. Bal aan dib idiin celiya taariikhda. Ma waxaa jira wax la yidhaahda British Somaliland Protectorate oo dadkan qayb ka ahaayeen? Ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan wax la yidhaahdo British Somaliland Protectorate oo dadka deegaanadan ay qayb ka ahaayeen. Hartiga Warsangeli suldaankoodiibaa heshiis la galay Ingiriiska. Isaguna markii dambe markuu arkay in la khiyaameeyey buu la dagaalamay. Suldaan Maxamuud Cali Shire waa la qabtay, waxaa loo tarxiilay Seychelles. Beelaha Dhulbahantana maba aysan gelinba treaty of heshiisyadii treatyga Ingiriisku la galay beelaha waqooyiga Soomaaliya. Ingiriisku wuxuu ku ekaa xeebahaas Saylac iyo Berberuu ku ekaa. Dhulkan gudaha ah xilli dambuu damcay inuu isku fidiyo, dagaal bayna kaga hortageen socday 21 sano. Qalcadoodii baa yaalla Taleex iyo guud ahaanba deegaankaasi. Dagaaladii ku qaraaraa baa ka dhacay Dul Madoobe iyo Beerdhiga.
Ma ahayn hadduu Ingiriisku magac gumaysi ahaa, magac ay rabeen ama ogolaayeen ma ahayne, horta magac ay ka dagaalameen buu ahaa. Fiqiyow, taariikhda haddaadan dhigana soo baro. British Protectorate wax la yidhaahdo ay dadkan qayb ka ahaayeen ma jirin, walaalow. 21 sanayna la dagaalamayeen, cid igu diidi kartana male. Qalcadooduna waxay ku yaalaan Taleex. Suldaanka Warsangeli oo heshiiskan galayna isagana waa la xiray, aakhirkii Seychelles baa loo tarxilay. Heshiiskan xataa Isaaqu wuxuu u galay jifi jifi, Habar Jeclo, Tol Jeclo, Habar Awal, Garxajis, Samaroon, Ciise. Bugaagta aan soo akhriyey, beelaha reer Nuur ee Samaroon baa mar dhaqdhaqaaq sameeyey, iyagana waa laga takhalusay heshiiska. Laakiinse dhammaan salaadiintii beelahaasi waa galeen, suldaanka Warsangelina waa galay. Markhaati baa iga tii in la tarxiilay oo Seychelles la geeyey intuu ka hor yimid sayidka iyo Daraawiish xuruntoodiina way ka hor yimaadeen oo deegaankaasi way diideen. Deegaankaasi buffer zone, goobo dagaal ka socdaan buu ahaa. Markay 60kii wixii ka horreeyay 26kii Juun, wax British Somaliland Protectorate la yidhaahdo oo la isku waafaqsanaa ma jirin. Haddii wax Somaliland la yidhaahdo xornimo ay qaateen ama gobolada waqooyi ee dalka annagu u naqaanaa, wax Somaliland la yidhahdo xornimo qaateen annagu ma garanayo. 26kii Juun 1960kii haddiiba ay jirtay oo la leeyahayba Ingiriiska magaciisii ha la qaato, waxay ku dhex burbureen midowgii labadii gobol ee 60kii midoobay. Koonfur iyo waqooyi baa loo midoobay. Haddii la oran jiray Somali Italian iyo Somaliland, British Somaliland, halkaasay ku burbureen. Maalintii la midoobay ayay burbureen labadii gobol ee midoobay. Ma jiraan laba dal oo midoobay, halkaasna u fiirso. Laba dal oo dastuur iyo calamo iyo ciidamo kale lahaayo midoobay ma jirine, laba gobol baa midoobay oo gumaystayaasha Ingiriiska Talyaanigu haystay. Haddii marka ay jiraan waxa la yidhaahdo State of Somaliland ama British Somaliland Protectorate oo jiray, midowgaasay ku dhex burbureen 1960kii ilaa iyo maantaydan wax Somaliland la yidhaahdo oo la isku waafaqsan yahay oo jiray ma jiraan, walaalo. Iyadana qabso, iyadana ma jiraan. 50-kaa sana ama 60-kaa sane ay Soomaaliya xor tahay, maalin ma la midoobay, wayba burbureenba, saasaa loo laalaabay. Taariikh soo laabanaysana ma aha haddiiba ay jireenba. Iyadana qabso. Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 60kii xornimadeeda qaadatay. Soomaaliya waxay ku dhex astaysan tahay oo qaran ku tahay aysan xuduuda kula lahayn 64kii xeerarkii Midowga Afrika ee ahaa hal la ixtiraamo dalalkii xidoobay, dalalkii midoobay iyo kuwii xornimada qaatayba kadib lixdan iyo ka hor mataqaanayay 64-tii. Markaas ma jiro qaran Soomaaliyeed oo xuduudo kale leh. Iyadana qabso. Yaa magaca Somaliland wata? Magaca Somaliland waa mashruuc beeleed, waxaana la soo nooleeyey 1991-dii si hal beel ay u sheegato gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal. Haddii iyagu Soomaali dhexdeeda wax ka waayeen, say u sheegtaan, say magacaas u sheegtaan bay u qaateen. Qaybna kama ahayn mar kale dadkani qaybna kama ahayn 91-dii, maysan tegin, ma saxiixin, kuma jirin, afti looma qaadin. Dee maba jiraanba wax la yihahdo marka Somaliland. Wax Somaliland la yirahdo Fiqi hadda noo sheegayo, qaybna Hargeysa joogaan, qaybna Laascaanoo joogaan, ma jiraanba. Halkaas ii dhig. Marka Fiqi waxaa loo dadka dacaayadaya waxay u bixiyeen magaca ciyaartooy koox Ingiriiska ka dhisan oo la yidhahdo Harry Maguire. Ciyaartooygaasi kooxdiisu say ciyaarta ugu fiican tahay oo ciyaar fiican loo dheelayo, marka garoonka lasoo galo waa laba kooxood, kooxdiisu say u ciyaarayso ayuu kooxdiisa gool ka dhaliya. Wasiir Fiqi maanta gool buu iska dhaliyay. Isaga wuxuu islahaa qoladan Isaaq magaca Somaliland ka xigso, magaca Somaliland ka xigso islahaa, laakiinse isagii bay fursad ku heleen. Haddaabay waxay leeyihiin haddababa kaas wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya noo qirsan yahay wax la yidhahda Somaliland, markaas xuduudihii Somaliland inuu faragelin ku hayo Isagaaba qirsanba. Sidoo kalena Wasiir Fiqi wuxuu sii ayiday doodii Israel ay la tagtay golaha ammaanka ee uu diidanaa Ambasador Abuukar Baalle. Alla Fiqiyow fududida mafeebara ayaa dhalatay. Bal ninkaas isagoo isleenta Muqdisho kasoo duulay qolada Isaaq Xume oo xoogaa taabsii xanafa oo isleh mataqaanaayay Somalilaanta ay sheegtaan, dhulka ay sheeganayaan Somaliland baa tagtay isdhe, oo adduunkana u sheegay in wax la yidhahda Somaliland ay tahay laba qaybood, qayb midnimo ah iyo qayb gooni goosada, buu isagii gool iska dhaliyay. Hadda screenshot laga qaatay qoraaladiisii waxaa loo gudbinayaa Yuhuuddii, meel kastay dhigayaan. Isagiibaa wuxuu si dadban u qiray in Soomaaliya ay tahay Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay, buu si dadban u qiray. Markaase waxay leeyihiin waaba kanba isagaaba noo qirsan, wasiir ka tirsan dowladda federaalka noo qirsan in dhibaatada Somaliland dhexdeeda ay ka jirto oo dadka Somaliland ee xornimada qaatay 26-kii Juun ay yihiin dad khilaaf dhexdooda ka dhex jira. Dadka wax diidanna waxay leeyihiin waa dadka yagiiyo mataqaanaaye tabasho qaba, kuwa wax doonaya gooni goos doonayna waa annaga, aftiha nooloo qaado. Isagii baaba u qirayba. Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ah buu wuxuu furfuray dood 60 sano ka hor laga gudbay oo uu mataqaanay midowgii goboladaasi ay burburiyeen, buu isagii dib iskugu furfuray. Waxay hadda leeyihiin wuxuu noo qirsan yahay in Soomaaliya iyo Somaliland ay jiraan, Somaliland dhexdeediina uu joogo, isaguna uu faragelin wado, dadka diidanna waa dadkayagii. Markaasi hanaga dhex baxdo Soomaaliya oo hanaloo furo mataqaanay aftiha looga qaado, hadday diidaanna xaq bay u leeyihiin, haddii kalena waa Somaliland. Tig buu ku siiyey qodobkaasna. Qodobkaasna Alla Ilaahay tig buu ku siiyey, isagaa qiray qodobkaasna uu qiray. Maxaa meesha yaalla marka? Wasiir Fiqi waa ka seerowtay, waxaana keenaysa inuusan macno badan ka hayn taariikhda geyga, buugaagta uusan akhrin. Aniga iga weyn, laakiinse aniga dee waxbaan akrinaa, waxbaan baarnaa. Haddii isagoo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu aaminsan yahay in wax la yidhahdo Somaliland ay jiraan, taasaa khalad ahayd markii hore. Wax la yidhahdo Somaliland ma jiraane, waxaa la yidhahdaa wax la yidhahdo Jamhuuriyaddii Soomaaliya jirtaa. Wax la yidhahdo Soomaaliya koonfureed iyo Soomaaliya waqooyi ma jiraane, ama ardu Soomaal waqooyi iyo ardu Soomaal koonfureed ma jiraane, waxaa jira gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi. Intuusan buuqaasi khalkhalkaas uusan gelin oo hadalkiisa caaway uusan noqon caddayna, keliya waxay ku filnayd inuu yidhaahdo waxaan u socdaa maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Hadduu rabo inuu muujiyo in gobollada waqooyi ee Soomaaliya aysan isku raacsanayn goosashadana, waxaa la rabaa inuu dhaho waxaan u socdaa qayb ka mida gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan maamul goboleedka waqooyi bari. Uma socda maamul goboleedka waqooyi bari ee xaruntiisu ay tahay Hargeysa. Maxaa intaas u diiday?